Soomaalidu ismana muquunin karto, lamana muquunin karo. Yacni dadkan waa dad muslimiin ah, diintuna meel qofka muslimka ah u ogolaanayso inuu madaxa foorariyo way maaragtay, yacni kuma jirto. Mar walba waxay ku dhiirigelinaysaa qofku inuu xuquuqdiisa raadsado, dadka kale xuquuqdoodana ilaaliyo, xuquuqda Allana inuu ilaaliyo. Dhaqankeenna iyo nolosha Soomaalidu ay kasoo jeedo sida ay u samaysan tahana ma ahan dhaqan iyo siday u samaysantaha bulshadaasu wax la muquunin kara ma aha. Marka aniga aragti ahaan waxaan qabaa way ka socon kartaa in xoog wax lagu qabto oo lagu maamulo oo lagu muquuniyo. Deegaano kale iyo dalal kale way ka socon kartaa, laakiin Soomaaliya kama socon karto. Tijaabadeedana waxaa ku filan gumaystihii, waxaa ku filan 21kii sano oo kacaanku uu gacanta ku hayay oo xooggii iyo caburintii lagu hayay ay keentay in ugu dambeyn wax kasta ay naga burburaan. Marka Soomaalidu, marka aniga waxaan kusoo aruuriyey oo analysiskayga rabaa inaan kusoo aruuriyo, Soomaalidu ismana muquunin karto, lamana muquunin karo, mana loo baahno qof dambe inuu waqti isaga lumiyo oo waqti isaga qaado inuu isku dayo Soomaali inuu muquuniyo. Soomaalida wiilwaala laga hayaa, wiil Soomaaliyeed hooyadiisna u haye wuxuu walaalow ku dhaamo may jirto. That means wuxuu ka quustay nin kibir badanoo wuxuu ahaa dadka awood u sheegta oo muxuu maxaa la yidhaha deegaankii uu haysta aada looga dambeeyey oo wax kasta uu rag uu muxuu ahaa
Isku dayo, isku dayo.
ku muquunin karo ama uu ku qasbi karo uu sameeyey. Markii ugu dambeysana taariikhdiisu meesha ku dambeysay iyo sida xaaladdu ay kusoo dhammaatay waa la ogaa. Marka hadalkii ugu dambeeyo laga hayay marka wuxuu ahaa xigmadaas caan baxday oo Soomaalidu isticmaasho. Marka waa meelaha marka loo baahan yahay in Soomaaliduna ay qisaskii hore ee Qur-aanka iyo xadiista ku jirana in wax laga qaato, nolosheennana iyo taariikhdeenna dib loo raaco, wax laga qaato.
Wax laga barto. Marka maskaxda ah in qof Soomaali ah uu mar kale ka fakeri karo inuu isku dayo in Soomaali la muquunin karo, maxay kula tahay?
Waa meeshaan ku leeyahay Soomaalidu Qur-aankii iyo xadiiskii, taariikhihii iyo dhacdooyinkii iyo qisaskii cibarka lahaa oo Ilaahay ugu talagalay ummaddu inay wax ka qaadato, Soomaalidu wax kama qaadan mana fiirin. Taariikhdoodii iyo waxyaabaha soo dhacay oo ay ka mid tahay midda hadda aad ka sheekeynaysid oo qisooyinka ugu badanna kacaanka dhexdiisa ay ka dhaceen oo la xiriira taariikhda Soomaalida, iyadana Soomaalidu wax kamaysan qaadan. Waxa intaa la isku dilaayana waxay ahayd oo tusaale kacaanka oo kale markaan soo qaadano, raggii inta badan markii golahu uu fadhiistay la dooranayay hogaamiyaha golaha, raggii jananka la tartamay majoritygooda raggii la dilay ahaayeen badankooda.
Ama damaca qabay.
Ha, damaca qabay oo tartanka galay waxay ahaayeen raggii la dilay ahaayeen. Marka aragtida ahayd markaas u muuqanaysa waxay ahayd dadkan in inta dhaqdhaqaaqaysa markaa la qabto oo hoos la geeyo si inta kale ay ugu Ugu quus qaadato.
Quus qaataan.
Laakiin Soomaalidu saas ma aha. Soomaalidu waa maqasaarto.
Wax ka khasaaraya ma jiro.
Wax ka khasaaraya ma jiraan, sababtoo asalkeenna waxaan kasoo jeednaa
Aha, nothing to lose.
Nothing to lose waxa waaye waxay ka imaanaysaa dhaqankeena nolosha xorta ah ee miyiga, oo tusaale qofku barrinkanuu degan yahay, xoolihiisa iyo halihiisa asaga iskale, subaxii meeshuu doono u guuri karaa, jihaduu doono u guuri karaa, meeshuu doono u dhaqaaqi karaa. Xooluhu subaxii marka ay ka baxaan xerada ay ku jiraan, jihaday doonaan ay u dhaqaaqaan. Ilmaha ilaaliya iyo wiilasha kurayada la jirana iyo gabdhuhuna way iska daba socdaan. Marka waxaan ka nimid nolosha oo yacaan lagu dhehaynin, oo canshuur aan laga yaaba inaan la weydiinin, oo aan sharci wax laga weydiinin, oo aan baasboor la weydiinaynin, oo wax la weydiinaya aysan jirin bay nolosheennu kasoo jeedaa. Marka noloshaasi dadkii asalkoodu halkaa ka yimid way adag tahay In laga dhaadhiciyo ii hoggaansan, haddaadan ii hoggaansana waa ku dilaya, ama waxyaabo uu ku quus qaato hortiisa laga sameeyo, waa ka socon weyse. Waana dhaqankaas Soomaalidu asalka ay kasoo jeeda waaye, oo wuxuu khasaaraya ma laha. Waana aragtay hadda, waxaa arkaysaa dad madaxa oo systemkii dowladnimada kacaanka ka tirsan oo magacyo leh oo wax kasta haysto oo inta goosta duurka galaya baad arkaysaa markaa taariikhda dib u fiirisid kacaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Soomaalidu marka waa jinsi cajiib ah oo la rabo in si gaara iyaguna isku fiiriyaan, ummadaha kalena inay si gaara u fiiriyaan bay u baahan tahay. Marka khasaaradii marka ka dhalatay in la caburiyo dadkaas oo muddo dheer la isku dayo in la hayo, qaraxii ka dhashay ilaa hadda dadaa waxay ka qabaan shock. Soomaalidu ismana muquunin karto, lamana muquunin karo. Yacni dadkan waa dad muslimiin ah, diintuna meel qofka muslimka ah u ogolaanayso inuu madaxa foorariyo way maaragtay yacni kuma jirto. Mar walba waxay ku dhiirigelinaysaa qofku inuu xuquuqdiisa raadsado, dadka kale xuquuqdoodana ilaaliyo, xuquuqda Allana inuu ilaaliyo. Dhaqankeenna iyo nolosha Soomaalidu ay kasoo jeedo sida ay u samaysan tahana ma ahan dhaqan iyo siday u samaysantaha bulshadaasu wax la muquunin kara ma aha. Marka aniga aragti ahaan waxaan qabaa way ka socon kartaa in xoog wax lagu qabto oo lagu maamulo oo lagu muquuniyo. Deegaano kale iyo dalal kale way ka socon kartaa, laakiin Soomaaliya kama socon karto. Tijaabadeedana waxaa ku filan gumaystihii, waxaa ku filan 21kii sano oo kacaanku gacanta ku hayay oo xooggii iyo caburintii lagu hayay ay keentay in ugu dambeyn wax kasta ay naga burburaan. Marka Soomaalidu, marka aniga waxaan kusoo aruuriyey oo analysiskayga rabaa inaan kusoo aruuriyo, Soomaalidu ismana muquunin karto, lamana muquunin karo, mana loo baahno qof dambe inuu waqti isaga lumiyo oo waqti isaga qaado inuu isku dayo Soomaali inuu muquuniyo. Soomaalida wiilwaala laga hayaa, wiil Soomaaliyeed hooyadiisna u haye, wuxuu walaalow ku dhaamo may jirto. That means wuxuu ka quustay nin kibir badanoo wuxuu ahaa dadka awood u sheegta oo muxuu maxaa la yidhaha deegaankii uu haystay aada looga dambeeyey, oo wax kasta uu rag uu muxuu ahaa
Isku dayo, isku dayo.
ku muquunin karo ama uu ku qasbi karo uu sameeyey. Markii ugu dambeysana taariikhdiisu meesha ku dambeysay iyo sida xaaladdu ay kusoo dhammaatay waa la ogaa. Marka hadalkii ugu dambeeyo laga hayay marka wuxuu ahaa xigmadaas caan baxday oo Soomaalidu isticmaasho. Marka waa meelaha marka loo baahan yahay in Soomaaliduna ay qisaskii hore ee Qur-aanka iyo xadiista ku jirana in wax laga qaato, nolosheennana iyo taariikhdeenna dib loo raaco, wax laga qaato.
Wax laga barto. Marka maskaxda ah in qof Soomaali ah uu mar kale ka fakeri karo inuu isku dayo in Soomaali la muquunin karo, maxay kula tahay?
Waa meeshaan ku leeyahay Soomaalidu Qur-aankii iyo xadiiskii, taariikhihii iyo dhacdooyinkii iyo qisaskii cibarka lahaa oo Ilaahay ugu talagalay ummaddu inay wax ka qaadato, Soomaalidu wax kama qaadan, mana fiirin. Taariikhdoodii iyo waxyaabaha soo dhacay oo ay ka mid tahay midda hadda aad ka sheekeynaysid, oo qisooyinka ugu badanna kacaanka dhexdiisa ay ka dhaceen oo la xiriira taariikhda Soomaalida, iyadana Soomaalidu wax kamaysan qaadan. Waxa intaa la isku dilaayana waxay ahayd oo tusaale kacaanka oo kale markaan soo qaadano, raggii inta badan markii golahu uu fadhiistay la dooranayay hogaamiyaha golaha, raggii jananka la tartamay majoritygooda raggii la dilay ahaayeen badankooda.
Ama damaca qabay.
Ha, damaca qabay oo tartanka galay waxay ahaayeen raggii la dilay ahaayeen. Marka aragtida ahayd markaas u muuqanaysa waxay ahayd dadkan in inta dhaqdhaqaaqaysa markaa la qabto oo hoos la geeyo si inta kale ay ugu quus qaadato.
Laakiin Soomaalidu saas ma aha. Soomaalidu waa maqasaarto.
Wax ka khasaaraya ma jiro.
Wax ka khasaaraya ma jiraan, sababtoo asalkeenna waxaan kasoo jeednaa.
Aha, nothing to lose.
Nothing to lose waxa waaye waxay ka imaanaysaa dhaqankeena nolosha xorta ah ee miyiga, oo tusaale qofku barrinkanuu degan yahay, xoolihiisa iyo halihiisa asaga iskale. Subaxii meeshuu doono u guuri karaa, jihaduu doono u guuri karaa, meeshuu doono u dhaqaaqi karaa. Xooluhu subaxii marka ay ka baxaan xerada ay ku jiraan, jihaday doonaan ay u dhaqaaqaan. Ilmaha ilaaliya iyo wiilasha kurayada la jirana iyo gabdhuhuna way iska daba socdaan. Marka waxaan ka nimid nolosha oo iyacaan lagu dhehaynin, oo canshuur aan laga yaaba inaan la weydiinin, oo aan sharci wax laga weydiinin, oo aan baasboor la weydiinaynin, oo wax la weydiinaya aysan jirin bay nolosheennu kasoo jeedaa. Marka noloshaasi dadkii asalkoodu halkaa ka yimid way adag tahay in laga dhaadhiciyo ii hoggaansan, haddaadan ii hoggaansana waa ku dilaya, ama waxyaabo uu ku quus qaato hortiisa laga sameeyo. Waa ka socon weyse. Waana dhaqankaas Soomaalidu asalka ay kasoo jeeda waaye, oo wuxuu khasaaraya ma lahan. Waana aragtay hadda, waxaa arkaysaa dad madaxa oo systemkii dowladnimada kacaanka ka tirsan oo magacyo leh oo wax kasta haysto oo inta goosta duurka galaya baad arkaysaa markaa taariikhda dib u fiirisid kacaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Soomaalidu marka waa jinsi cajiib ah oo la rabo in si gaara iyaguna isku fiiriyaan, ummadaha kalena inay si gaara u fiiriyaan bay u baahan tahay. Marka khasaaradii marka ka dhalatay in la caburiyo dadkaas oo muddo dheer la isku dayo in la hayo, qaraxii ka dhashay ilaa hadda dadaa waxay ka qabaan shock.